أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suurat lmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 48aad ee isla suuradda. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Yaa ayuha arasuulu, rasuul allow, laa yaxzunka, yayan ku murugelinin, aladiina qolada yusaaricuuna degdegayey, fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegayey, min aladiina qoladii xaal ay yihiin qaaluu yidhi aamanaa mu'miniin baan nahay, biafwaahihim afkooda ka yidhi, walam tu'min ayan rumaynin, quluubuhum qalbigooda uusan mu'min noqonin. Wa min aladiina qoladiina yayan ku murugelinin haaduu yahuudoobay, samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi been ayay dhegaysi badan yihiin, samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye, liqowmin qolay u dhegaystaan qolada oo aakhariina kale oo lam ya'tuuka aan ku imaanin. Yuxarifuuna way beddelayaan alkelima kelimkii iyo diintii bay min bacdi mawaadicihi marka la dejiyey kadib ay beddelayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum haddii laydiin siiyo haadaa xukumkani fakhuduuhu soo qaata, wain lam tu'towhu haddaan kaa laydiin siininna faxdaruu digtoonaada. Waman yurid illaahu alla qofka uu la doono fitnatahu imtixaamkiisa iyo fitnadii, falan tamlika uma haysid lahu qofkaasi min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday shay-an waxba. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye lam yurid illaahu alla uusan doonin an yudahira inuu dahiro quluubahum qalbigooda, lahum qoladaa waxaa u sugan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waxay ku leeyihiin khizyun dulli, walahum qolada waxaa u sugan filaakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaabka oo cadiimun aad u weyn. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala laba qolo ayuu dhaleecaynayaa, isla markaana rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxba ha ka murgin, danna ha ka yeelanin, waxay kaa goyni karaanna lama arko, naftooda keliyay halaagayaan. Labadaa qolo waa qolo munaafiqiin ah, qolo munaafiqiin weeye, mu'minnimo ay sheeganayaan afka baarkiisa, qalbigoodana iimaan ma uusan gelin. Marka ay mu'miniinta la joogaan mu'miniin bay iska dhigayaan, marka ay ka tagaanna gaalnimadii bay muujisanayaan. Qolada labaad waa qolo iyagu gaalnimada ku taagan, isla markaana kuwan ay soo dirsanayaan oo ay leeyihiin bal rasuulka waxa uu sheegaya iyo noo soo dhegaysta. Weliba khaasatan arrimo markay markaa taagan yihiin ayay si gaar ahaaneed ugu soo dirayaan oo ay leeyihiin noo soo dhegaysta. Rasuul hadduusan joogin calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintaa kale ayay u soo dirsanayaan oo ay leeyihiin noo soo dhegaysta. Marka qoladaasi dantooda iyo ujeeddadooda ayaa waxay tahay hawaa'u nafsi, naftooda sida ay jeceshahay in diin laga dhigo isla markaana la raaco. Markaase waxay leeyihiin Maxamed markaad u tagtaan, waa khaasatan arrin xugum ee aad ugu tagtaan, sida idinku aad doonaysaan hadduu wax ku xukumo yeela, sidaas si khilaafsan hadduu ku xukumaana ka digtoonaada, war ha ka dhegaysanina. Dabeecadda lagu yaqaanana waxay tahay kadib iyo been iyo baatil waxaan ahayn kama shaqeeyaan, arrinka ayayna doonayaan. Waagaas rasuulka uu joogay calayhi salaatu wasalaam ilaa suuraddu Madiina weeyaane, qoladii Madiine deganeed inta badan mu'miniin bay ahaayeen, laakiin yahuud iyo qolo munaafiqiina jiray, qoladaasaa isku xidhnaa. Qoladaa weeye qolada Rabbi uu ceebaynayo dhaleecaynayana. Yaa ayuha arasuulu, rasuul allow, laa yaxzunka yayan ku murugelinin aladiina qolada yusaaricuuna degdegayey fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegayey, min aladiina qole xaal ay yihiin qaaluu yidhi aamanaa mu'miniin baan nahay bay yidhaahdeen, biafwaahihim afkooday ka yidhaahdeen, walam tu'min ma ayan rumaynin, quluubuhum qalbigooda ma uusan rumaynin. Wa min aladiina qoladii xaggooda ayay ka ahaadeen qolada aan ku murugelinaynin haaduu yahuudoobay, samaacuuna way dhegaysanayaan qoladan munaafiqiinta ah, lilkadibi been ayay dhegaystaan, samaacuuna way dhegaysanayaan liqowmin qolay u dhegaysanayaan qolada oo aakhariina ee kale lam ya'tuuka aan kuu imaanin, qolo aan kuu imaanin ayaa soo dirsaday oy warkaaga u dhegaysanayaan. Qoladaas aan kuu imaanin yuxarifuuna way beddelayaan alkelima diintii la soo dejiyo, xataa kitaabkoodiiba uu ka mid yahay, min bacdi mawaadicihi dejintiisa kadib ayay beddelayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiin marka ay soo dirayaan ay kula dardaarmayaan, in uutiitum haddii laydiin siiyo haadaa xukumkani, xukumkii baatilka ahaayoo naftooda ay jecleed weeye, fakhuduuhu soo qaata, wain lam tu'towhu xukumkan haddaan la idiin siinin.
Faxdaruu, digtoonaada, ha qaadanina. Waman yurid illaahu, alla qofka uu la doono, fitnatahu, fitnayntiisa qofkuu Rabbi la doono, falan tamlika, uma haysid, lahu qofkaasi, min Allaahi, alle xaggii xaal uu ka ahaaday, shay-an, wax difaacoo aad u haysaa ma jiro. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye lam yurid illaahu, alla uusan doonin, an yudahira, inuu tahiro, quluubahum, qalbigooda. Lahum qoladaa waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli bay ku leeyihiin. Walahum qoladaa waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaabku cadiimun, aad u weyn. Samaacuuna, kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi, been ayay dhegaysi badan yihiin. Akkaaluuna, kuwa cunitaan badan weeye, lisuxti, xaaraan ayay cunitaan badan yihiin. Fain jaa'uuka, haddii ay kuu yimaadaan, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda kala xukmi, ow acrid, isaga jeedso, canhum, xaggooda. Wain tucrid, haddii aad ka jeedsato, canhum, xaggooda, falan yaduruuka, kugu dhibi maayaan, shay-an, waxba. Wain xakamta, haddii aad xukmini, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ku xukmi. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya ayuu Rabbi jecel yahay. Qoladaasi dhaqankooda ayaa wuxuu yahay weligoodba been inay dhegaystaan, xaaraanna ay ka shaqeeyaan. Waa qoladan la soo dirsanaya iyo kuwa soo dirsanaya labadaba danta ay leeyihiin waxaan xaq ahayn, waxaan kitaab alle ahayn, waxaan xugum alle ahayn, wax beena iyo baatil ayay doonayaan inay dhegaystaan, kaasay rabaan inay qaataan. Kow, isla markaana waxa ay ka shaqeeyaan xaaraam weeyaan oo ribo ay u horrayso oo bini aadamka xoolihiisa inay dhacaan oo baatil ay ku cunaan uu ka mid yahay, wax ka xarimsanna uusan jirin, wax walba ay samaynayaan. Waa yahay, qoladaasi hadday xukunka ugu yimaadaan, xugum ujeed ma aha, ilaa xukunkiina uma jeedaan, baatil bay u jeedaan oy doonayaane. Laba adaa u door leh: inaadan waxba kala xukmin, inaad tidhaahdo war waxba idii xukmin maayo, dhaaf, iyo inaad kala xukmiso, labadaba waad samayn karta. Haddaad kala xukmin inaad eriso, wax kaa soo gaaraya lama arko, ayaguna waxba kuma yeeli karayaan, ilaahna waxba kuma haysto, mar haddii xaquujeed ayan ahayn. Haddiise aad kala xukmin iyo inaad kala xukmiso aad doorato, hawadooda ha u raacine, xaq xukmi, xaq in la xukmiyuuna Rabbi jecel yahay. Aayadda axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid ah, qof hadduu su'aal ku weydiiyo ama xukunku ugu yimaado, isla markaana aad ka garani qofkaasi tacanut inuu u jeedo, xaqdoon inuusan ahayn, ee uu u jeedo uun tacanut iyo madax adeeg iyo dhibaato inuu adigu ku gaarsiiyo uu doonayo, waxaa kuu bannaan waxa kuu sheegi maayo, idhaaf inaad tiro, wax aan kuu sheegaya lama arkee iyo waxaan idin kala xukminaya midna lama arkee, idhaaf inaad tidhaahdo waa kuu bannaan tahay, xaqdoonba hadduusan ahayn. Waana sida Soomaalida ay u badan tahay. Laba ishaysata hadday ku yimaadaan, marka hore waxay ku leeyihiin wax alla waxaad nagu xukunto diyaar, raalli baan ka nahay, niyow na kala xukmi. War may, iska kay daaya. May, may, adaa ku doorannay kan waay inaad na kala xukmiso, raalli baanan ka nahay. Waa yahay, xukunkii sidaa iyo sidaa wey, ilaa labada ruux xukunka ma wada farax gelinay, ma ogtahay? Adaa xaqa lagugu leynayho, baatil waay waxaad ku socod markaad tidhaahdo, wuxuu leeyahay markiiba dagaalu bilaabaya iyo rabshe iyo inuu adigu wax kaa sheego iyo muxuu ah, hebel baaba sidaa yidhi, sheekh hebel baa, adigu waa khaldan tahay. Markii horena wuxuu lahaa 100% raalli ku ahay. Marka waa kaasoo kale waxaa fiican marka horeba waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo war anigu waxba idinkala xukmin maayo, socdo meelo kale aada. Samaacuuna, kuba dhegaysi baa, samaac iyo akaal amhilatulmubaalaqa weeye, inay camalfalaanna farac bay ku yihiin. Sidaa darteeda mafcuulka laam loogu gelinaya, laamtaana laamu taqwiya la yidhahdaa, zaa'id maxdi ee ma aha, ee caamilka ayay xoojini maadaama farac camalka uu ku yahay. Samaacuuna, kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi, been ayay dhegaysi badan yihiin. Akaaluuna, kuwa cunitaan badan weeye, lisuxti, xaaraan ayay cunitaan badan yihiin. Fain jaa'uuka, haddii ay ku yimaadaan, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda kala xukmi, waa haddii aad doonto, ow acrid, ka jeedso oo diid, canhum, xaggooda. Wain tucrid, haddaad ka jeedsato, canhum, xaggooda, falan yaduruuka, kugu dhibi maayaan, shay-an, waxba, waxba ku yeeli kari maayaan, ilaahna kuuma haysto. Wain xakamta, haddii aad kala xukminayna, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ku xukmi. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyo ayuu Rabbi jecel yahay. Wa kayfa, sidee baa, yuxakimuuna kaa ay xaakimkaaga dhiganayaan, walxaal cindahum, agtooda uu ku sugan yahay, atowraatu, kitaabkii towraad ahayoo, fiihaa, towraad dhexdeeda uu ku sugan yahay, xukmullaahi, ilaa xukumkii, uma yatawallowna, ay ka jeedsanayaan, min bacdi daalika, ilaa xukumkii marka uu sugay kadib. Wamaa ulaa'ika, qoladaasi, bilmu'miniina, mu'miniin rasmi ee ma aha. Ilaah subxaanahu wa tacaala Wuxuu caddaynayaa qoladan reer Yahuud kitaabkii Towraadaha ayaa loo soo dejiyey, xukunkiisina waa diideen. Haddaba waxaa isweydiina, Towraad waan rumaysannahay bay leeyihiinoo waa ku faanayaanoo kitaab annaga naloo soo dejiye weeyaanoo xaq weeyaan bay leeyihiin. Nebiyullaahi Muuse waa ku faanayaan, waa rumaysan yihiinoo waxay leeyihiin rasuul annaga naloo soo diray nagana dhashay wey. Maca daalika xukunkoodii ma ogola oo kitaab Towraad xukunkiisii waa diideen. Haddaba kitaabkii ay ku faanayeen oo annagaa naloo soo dejiyey waa kitaab nagu filan ay lahaayeen, xukumkiisa haddii ay diideen, adiga xugum inay kaa yeelayaan ma kula tahay? Wax xugum ay kaa yeelayaan lama arkee, sida ay doonayaan inaad u xukunto keliya ay doonayaan. Haddaadan u xukuminna war kaa yeeli maayaan, waayo kitaabkooda ay diideenba. Wa kayfa sideebaa yuxakimuunaka ay kaaga xaakim dhiganayaan, walxaal cindahum agtooda uu ku sugan yahay atowraatu, Towraad uu ku sugan yahay. Fiihaa Towraad waxaa ku sugnaa xukmullaahi, ilaa xukumkii, waa diin Alle uu soo dejiyey, kitaab Alle uu soo dejiyey, Qur'aankoo kale ah wey. Uma yatawallowna, way diideenoo waa ka jeedsadeen. Min bacdi daalika, inta Towraad loo soo dejiyey kadib bay diideen inay isku xukumaan. Wamaa ulaa'ika qoladaasi bilmu'miniina mu'miniin maaha. Towraadna ma rumaysna, Muusena ma rumaysna, Muxamedna ma rumaysna, waxay rumaysan yihiin lama arko. Innaa annagaa anzalnaa dejinnay atowraata, Towraad annagaa dejinnay. Fiiha Towraad dhexdeeda waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Yaxkumu waxaa ku xukmiyaa bihaa Towraad annabiyuuna, ambiyadii reer Bani Israa'iil ayaa ku xukminayey. Aladiina ambiyadii aslamuu islaamay liladiina qoladii ayayna ku xukumayeen haaduu yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna kuwa barbaarinta loo nisbeeyey ama Rabbi loo nisbeeyey ayaa wax ku xukumayey. Walaxbaaru culammadiina waa ku xukumayeen. Bimaa shay sababkii iyo axkaam ayayna ugu xukumayeen ustuxfiduu laga xifdin dalbay min kitaabillaahi, kitaabka Alle xaal uu ka mid yahay xukumkaasi. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi xukumkaa dushiisa shuhadaa'a kuwa markhaati ah. Falaa takhshaw nnaasa, dad ha ka cabsanine, wakhshawnii aniga iga baqa. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahay hamanan lacag qaliilan ee yar. Waman lam yaxkum qofka aan ku xukminin bimaa anzala Allahu alle waxa uu soo dejiyey, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alkaafiruuna kaafiriina. Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii Towraad ahaa iyo Nebiyullaahi Muuse oo nebigiisa uu ku soo dejiyey ayuu ammaanayaayoo kitaabkaasi in lagu dhaqmo munaasib inuu ku ahaa ayuu caddaynayaa. Awalan kitaabkaasi waa kitaab Alle uu soo dejiyo kalaamkii Rabbi ah, sida Qur'aanka kalaam Rabbi uu u yahay, kitaab xaqe uu u yahay, ayuu Towraadna kalaam Alle u yahay oo kitaab xaqe u yahay. Waase la nasakhay, isagoo kitaab ah xaqa ayaa la nasakhay. Nasakhana weligii waa dhici jiray. Qur'aanka iyo diinta Muxamediyada dhexdeedu nasakha ka dhacaa, sida Suuratulbaqaraba aan ku soo marnay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Diimahana waa isnasakhaan, oo diin horoo joogtay diin dambe hadday ka daba timaado tii hore waa la nasakhaa, oo nasakhu wax jira wey. Nasakhuna wuxuu leeyahay shuruud iyo meelo khaas ahoo la meel walba lama nasakho. Waxaa la nasakhaa axkaamta ayaa laba u qaybsantaa: xugum fii kulli caamin, fii kulli zamanin wa fii kulli makaanin maslaxa ah, kaa weligii lama nasakho. Xugum fii kulli zamanin wa fii kulli makaanin mafsada ah, kaana lama nasakho. Waxaa la nasakhaa xukumka uu ka suuroobi karo zaman inuu maslaxo yahay, zamanna uu maslaxo ahayn, ama zaman imtixaan lagu samayn karo, zamanna laga dayni karo. Miihaal, axkaamta weligood maslaxo ah, zaman kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo maslaxada ah, axkaam alcaqaa'id ayaa ka mid ah. Caqiidada axkaamteedii, arkaanulislaamkii shanta ahaa, arkaanuliimaankii lixda ahaa, arrimahaasi weligood lama nasakho. Diimaha oo dhanna way iska waafaqsanaayeen. Waxaa ka mid ah axkaam weligeedba mafsado ah, shirkiga ayaa ka mid ah, oo shirkiga weligii mafsado wey. Waxaa ka mid ah zinada, weligeed diin zina fasaxda ma jirto. Waxaa ka mid ah aklu amwaali innaasi bilbaatil, weligeedba mafsado weeye. Arrimahaasi lama nasakho, oo nahyigooda lama nasakho, kuwii horena amarkooda lama nasakho. Laakiin axkaamta furuucu shariica loo yaqaano noqoni karto zaman maslaxa, zamanna aan maslaxa noqon karin, axkaamtaasi ayaa la nasakhaa. Diimihii hore ee axkaamta maslaxada weligeed ah ama axkaamta mafsadada weligeed ah iyo diimaha dambe kulli waa iska waafaqsan yihiin, waa lama nasakho. Haddaba kitaabkii Towraad ahaa axkaamtaasi sida Qur'aankeena ay ugu qorantahay ugu qornayd, axkaamtii laga nasakhayna axkaamta furuucu shariica loo yaqaano weeye. Kitaabkaasina in lagu dhaqmo munaasib ku ahaa. Sidaa darteeda Qoladii ambiyada ahayd, Nebiyullaahi Muuse ka soo bilow ilaa Nabi Ciise laga soo gaarayay, ambiyo badan buu Rabbi soo diray oo u dhexeeyey Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Ambiyadaasi dhammaan reer Bani Israa'iil ayaa laga soo diray. Kitaabkaa Towraad ayna wax ku xukumayeen dhammaan. Kitaab axkaamee looma soo dejinin ambiyadaasi, dhammaan Towraad ayay wax ku xukumayeen. Waxaa kaloo wax ku xukumayey culammadii ambiyada aan ahayn, laakiin kitaabkii Towraad bartay, qoladaasoo rabbaaniyiin iyo axbaar la yidhaahdo. Rabbaaniyiin waa qolada diinta meesha hoose dadka uga bilaabo, ku soo barbaariyo. Axbaarna culammada waaweyn weeye. Ayaguna waxay ku xukumayeen kitaabka Towraada in la isku xukumo ayuuna munaasib ku ahaa. Markaasuu Rabbigu wuxuu leeyahay kitaabka Alle qofkaan wax ku xukumin kaafir weeye, waa gaaloobay. Kufriga ayaa laba u qaybsamaa: kufri ee diinta looga baxayo iyo kufri aan diinta looga baxaynin oo macsiyo kabiire ah, oo kufrun akbar iyo kufrun asqar ayaa la kali yidhaahdaa. Qofka kitaabka Alla waxaan ahayn hadduu wax ku xukumo oo xeerar iyo wax la miduu wax ku xukumay, isla markaana inay u bannaan tahay oo xalaal u tahay ayuu ictiqaadinayaa, diinta waa kaga baxaya, khalaas, waa ku gaaloobaya. Ama wuxuu ictiqaadinayaa xeerka in wax lagu xukumo iyo kitaabka Alle in lagu xukumo inay siman yihiinba, kaa doontaad ku xukumi karto, diintuu kaga baxaya kaasi, ama xeerkaaba ka fiicanuu isleeyahay. Arrimahaasi diintaa looga baxaya. Hadduuse aaminsan yahay kitaabka in lagu xukumaa waajib ah, maslaxada oo dhanna waxay ku jirtaa kitaabka Alle in lagu xukumo, isla markaana fii bacdi almasaa'il ayuu wuxuu xukumayaa joor iyo waxa dee muxuu ahaa xeer iyo wax, isagoo aaminsan waxaan uu xukumayo baatil inuu yahay, waxaan uu xukumayo dembi kabiire inuu yahay, isagoo aaminsan ayuu xukumayaa. Qofkaasi diinta kama uusan bixin, laakiin dembi kabiiruu ku dhacay oo ciqaab uu ku mudanayo. Waka waanzalnaa waan dejinnay ilayka adig innaa annagaa anzalnaa dejinnay atawraata towraad annagaa dejinnay. Fiihaa towraad dhexdeeda waxaa ku sugan hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Yaxkumu waxaa ku xukminayey bihaa towraad annabiyuuna ambiyadii ayaa wax ku xukumayay, ambiyadii reer Bani Israa'iil, aladiina ambiyadii aslamuu islaamay. Wasfi bini aadamka ka dhaxeeyo cid sharaf gaar ahaaneed leh Rabbi hadduu ku tilmaamo, sida iimaanka islaamka oo kale, sida muxsinnimo iyo muslixnimo iyo arrimo noocaasi hadduu ku tilmaamo cid sharaf gaarna leh, sida ambiyada iyo asxaabtii hadduu ku tilmaamo, waxa uu ku tilmaamayo aslulficliga ma aha, ee aslulficliga wax ka zaa'idsan uu ku tilmaamayaayo kamaalulficli buu ku tilmaamayaa. Aslamuu islaamnimada baarkii u soray ka gaareenaa loo jeeda. Yani annagu muslimiin baa nahay, alxamdu lilah, laakiin muslimnimadeenna iyo muslimnimada ambiyada dema sinna. Muslimnimada ambiyada baarka sare ay ka gaareen, wax ka dhinnaana ma jirin. Sidaa darteeda aslamuu loogu sifaynaya. Islaamnimada caadiga ahee dadkan caadiga ay ku sifaysan yihiin, islaamnimadooda waa ka sarraysa weeye. Waka aladiina ambiyadii aslamuu hoggaansamay, si dhammaystiran u hoggaansamay, liladiina qoladii bayna ku xukumayeen haaduu yahuudoobay iyo warabbaaniyuuna kuwa diinta meesha hoose dadka uga bilaabayay barbaarinayey, iyo walaxbaaru qoladii culammada aheedoo ayagu ambiye aan ahayn, bimaa axkaam bayna ku xukumayeen ustuxfiduu laga xifdin dalbay min kitaabillaahi kitaabka Alle xaal uu ka mid yahay axkaamtaasi. Yacnii axkaam kitaabka Alle ka mida inay ilaaliyaan ayaa laga dalbay. Oo kitaabkeenna Qur'aanka iyo kutubtii hore waxyaabahay ku kala beddelan yihiin, kitaabkeenna Qur'aanka Ilaah baa ballanqaaday inuu xifdinayo, bini aadamku muusan u dhiibin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Amaa kutubtii hore qolada loo soo dejiyaa amar lagu siinayay inay xifdiyaan. Maxay ka xifdinayaan? Inay ziyaadiyaan, inay nusqaamiyaan, inay beddelaan, inay qariyaan oo dadka ayan u sheegin. Arrimahaasoo dhan inay ka ilaaliyaan ayaa lagu waajibiyey. Isla markaa maadaama takliifta iyaga la saaray, takliiftii way ka soo bixi waayeen, way daceen kitaabkii, bal waa beddeleen, waa ku ciyaareen. Amaa kitaabkeenna Ilaah baa ballanqaaday inuu xifdinayo. Sidaa darteeda hal xaraf laguma ziyaadin karo, hal xarafna lagama goyni karo ilaa qiyaami saaca. Maalinkuu soo dega siduu ahaa weeye, hal xaraf laguma dari karo, walaa kelima waaxida laguma dari karo, lagamana goyni karo, adduunyada o dhan hadday isu timaaddo. Bimaa shay bay ku xukumayeen iyo axkaam ustuxfiduu laga xifdin dalbay min kitaabillaahi kitaabka Alle xaal uu yahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi xukumkaas iyo Ilaalintaa lagu waajibiyey dushii shuhadaa'a kuwa markhaati ka ahaa. Falaa takhshaw, ha ka baqina, annaasa dadka. Waxyaabihii la amray ka mid tahay. Wakhshownii, aniga iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii aayadahay hamanan lacag qaliilan ee yar. Waman lam yaxkum, qofkaan xukminin, bimaa anzala Allahu, alle wuxuu soo dejiyey qofkaan wax ku xukminin, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkaafiruuna gaaloobay. Wa katabnaa, waxaan qornay oon waajibinnay, calayhim dushooda, fiihaa towraad dhexdeeda waxaan ku waajibinnay, anna annafsa nafta binnafsi naf ayaa loo dili, waalcayna ishana bilcayni il ayaa loo fujini, waalanfa sanka bilanfi san ayaa loo goyni, waaluduna dheg ayaa la goyni, biluduni dheg ayaa loo goyni, waasinna ilig ayaa la fujini, bisinni ilig ayaa loo fujini, waaljuruuxa dhaawacya qisaasun qisaas ayaa ku sugan. Faman tasadaqa, qofka sadaqaysto, bihi dhaawacii iyo dhibaatadii la gaarsiiyey, fa huwa tasaduqaasi kafaaratun dhaafitaan bay lahu qofkaa u tahay. Waman lam yaxkum, qofka aan xukminin, bimaa anzala allaahu, alla waxa u dejiyey, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Kitaabkii towraad ahaa axkaam buu Rabbi ku soo dejiyey oo waajib looga dhigay inay xifdiyaan oo ilaaliyaan. Haddaba axkaamtaasi waxaa ka mid ah axkaamu alqisaas. Dhibaato haddii laisgaarsiiyo in la isu qisaaso. Qof baa qof dilay, in loo dilo. Il buu ka soo riday, in laga soo rido. Dheg buu ka gooyey, in laga gooyo. Qisaastaasi towraat ayaa lagu soo dejiyey, waajibna ay ahayd inay xukumaan. Sidaasi aan ahayn hadday xukumaanna faasiq bay noqon, waxay noqonayaan daalimiin oo dulmi sameeyey. Dulmiga laftiisa sida kufriga ayuu dulmi akbar iyo dulmi asqar noqonayaayo. Dulmiga akbarka ah diinta looga baxaa, dulmiga asqarkana diinta loogama baxo, laakiin kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Wa katabnaa, waxaan waajibinnay, calayhim ahlulkitaab dushooda waxaan ku waajibinnay, fiihaa towraad dhexdeeda waxaan ugu waajibinnay, anna annafsa nafta binnafsi tuqtalu waa la dili, binnafsi bisababi nafsi, biqatli nafsi, naf ay dishaa loo dili, waalcayna waa ishii ayaa la fujini, bilcayni il sababkeeda ayaa loo fujinayo soo fujisay, waalanfa sankii ayaa la goyni, bilanfi bisababi lanfi san ay goysay sababkeeda ayaa loo goyni, waaluduna dhegtii ayaa la goyni, biluduni dheg la gooye darteeda loo goyni, waasinna iligii ayaa la ridayaa, bisinni ilig la riday darteeda ayaa loo ridi, waaljuruuxa dhaawacyaduna qisaasun kuwa isu beegtooba wey, oo qofka dhaawac hadduu geysto dhaawacaasoo kale ayaa la gaarsiinay. Waa hadday qisaasta suuroobi karto. Haddayan suuroobi karin xukuuma wax la yidhaahdaa ka waajibi doonto. Faman tasadaqa, qofka sadaqaystoo cafiyo, bihi dhaawicii iyo dhibaatadii la gaarsiiyuu cafiyey, fa huwa tasaduqa iyo sadaqaysigaasi kafaaratun dhaafitaan bay lahu qofka u tahay. Yacnii qofkii dhibaatada la gaarsiiyey qofkii gaarsiiyey wuu iska cafiyeyba. Hadduu cafiyey qofkan wax cafiyey Ilaah baa cafinaya. Macnuhu waa sidaa, oo qofkii wax cafiyey oo isagoo bini aadam ah dhibaatana la gaarsiiyey, mar hadduu cafi doortay oo Ilaah dartii wax u cafiyey, Ilaahna dembigiisa waa dhaafaya waana cafinaya. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo oo lahuda qofkii caafiga ahaa loo celiyo, qofkii jaarixa ahaa ee dhibaatada geystay in loo celiyana waa dhici karta. Oo haddii la cafiyo qofkani dembigii loo haystay Ilaah waa u dhaafayaa. Yacnii dembigani dembi wuxuu ahaa bini aadam, bini aadamkuu dembiga ka galayba hadday cafiyeen Ilaahna waa cafinaya. Sidaa in la yidhaahdana saxiix wey. Faman tasadaqa, qofka sadaqaystaa, cafintii buu Rabbi sadaqa ku magacaabay, waayo boorin la boorinayo weeyaane in la iscafiyo, oo ruuxa mar walba inuusan u taagnaanin dhibaatadii la gaarsiiyey inuu guto, waa inuusan u taagnaanin inuu cafin karo, inuu wax cafiyo. Faman tasadaqa, qofka cafiyaa, bihi biljarxi dhibaatadii la gaarsiiyey qofkii cafiyo, fa huwa damiirkaa tasadaqa mastarkeedu u noqonaya, fa huwa tasaduqaasi sadaqaysigaasi kafaaratun dhaafitaan weeye lahu qofkiibuu dhaafitaan u yahay. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukminin, bimaa anzala allaahu, alla wuxuu dejiyey qofkaan wax ku xukminin, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa aldaalimuuna daalimiina. Waqafaynaa, waxaan raacinay, calaa aahaarihim raadkoodii waxaan raacinay, biciisaa Ciisihii ibni Maryama ina Maryama ahaa, musadiqan xaal uu yahay Ciise mid rumaynayey, limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min atawraati towraad xaal uu yahay. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila kitaabkii injiil ahaa ayaan siinay. Fiihi injiil waxaa ku sugnaa hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Wamusadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min atawraati towraad xaal uu yahay.
Wahudan hanuun xaal uu yahay iyo wamawcidatan wacdi lilmuttaqiina qolada Alla ka cabsanayo. Walyaxkum ha xukmiyeen ahlulkitaabi ahlulkitaab bimaa wixii anzala Allaahu Alla uu dejiyey fiihi kitaabka dhexdii uu ku soo dejiyey. Waman lam yaxkum qofka aan xukminin bimaa anzala Allaahu Alla waxa uu dejiyey fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaasiquuna taacadii Alla ka baxay. Towraad buu Rabbi Nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey. Kadib ambiyo badan ayuu ka daba diray, dhammaanna Towraad ayay wax ku xukumayeen. Culammadii reer Bani Israa'iil iyo rabbaaniyiintii Towraad ayay wax ku xukumayeen. Waajibna looga dhigay kitaabka Towraad inay ilaaliyaan. Towraadna axkaamta ku qoran waxay ahayd axkaam xaq ah. Axkaamta ku qoranna ay ka mid tahay axkaamu alqisaas. Qofkaan xukmininna kaafir daalimi ayuu noqonaya. Sidaa hadduu Rabbi noo soo caddeeyey ayaa Rabbi wuxuu noo sheegayaa ambiyadaa hore uu soo diray ee kitaabkii Towraad wax ku xukumayey wuxuu raaciyey uu ka dambaysiiyey Nebiyullaahi Ciise. Nabi Ciisena rasuul reer Bani Israa'iil laga soo diraa kii u dambeeyuu ahaa, isagaa u dambeeyey. Isaga iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna nabi uma dhexaynin. Ilaa 500 iyo dhowr sano ayaa dhexda ku jirtay, intaa wax nabiyoo lasoo diray ma jirin. Haddaba Nebiyullaahi Ciise ambiyadaa kale gadaashooda marka la soo diray kitaab Injiil la yidhaahdaa loo soo dejiyey. Kitaabkaa Injiilah intiisa badan wuxuu raacsan yahay Towraad, wax yar ayuu Towraad ka bebedelay. Oo kitaabkii Towraad ahaa sida dee Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Nisaa iyo aan ku soo marray, kitaabkii Towraad ahaa qoladii loo soo dejiyey caasigaroobay reer Bani Israa'iil, caasinimadooda darteeduu Rabbi waxyaabo wanaagsanaa uga xarimay. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala Towraat. Towraad inta aan la soo dejinin cunto walba xalaal bay u ahayd, ayibaadoo idilaa xalaal ahaa, wax yaroo dee Nebiyullaahi Yacquub asagu nadar uu ka galay mooye. Kadib fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum, waxyaabo badanoo uu xalaal ahaa dulmi ay sameeyeen darteedu Rabbi uga xarimay. Arrimihii uu Rabbi ka xarimay yuu kitaabkii Towraad ahaa Rabbi ku xallilay. Waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum waa kale Nebiyullaahi Ciise, waxyaabihii laydinka xarimay qaar ka midaan idin xalaalaynaya. Inta badante wuxuu raacsanaa kitaabkan, kitaabkii Injiil ahaa Towraad axkaamtiisii ayuu raacsanaa. Nebiyullaahi Ciise haddii la soo diray, qoladii Nebiyullaahi Ciise raacsaneed Ilaah wuxuu ku waajibiyey kitaabka Towraad inay wax ku Injiila inay wax ku xukumaan. Haddayan ku xukuminna faasiqiin bay noqonayaan. Wakaad waqafaynaa waxaan raacinay calaa aathaarihim, ambiyadaa hore raadkoodii waxaan raacinay biciisaa Ciisihii ibni Maryama ina Maryama ah, musadiqan xaaluu yahay Ciise mid rumaynayey limaa wixii bayna yadayhi ka horreeyey min atowraati, Towraad xaaluu yahay. Towraad waa rumaysnaa, bal Towraad cidda ugu taqaana ayuu ahaa Nebi Muuse gadaashi. Wa aataynaahu waxaan siinay alinjiila, kitaab Injiil la yidhaahdaan siinay. Fiihi Injiil waxaa ku sugnaa hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Wamusadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa ayaan dirnay limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min atowraati, Towraad xaaluu yahay. Wahudan hanuun xaaluu yahay Towraad iyo wamawcidatan wacdi lilmuttaqiina, muttaqiinta lagu waaninayo. Walyaxkum ha xukmiyeen ahlulinjiili reer Injiil bimaa wixii anzala Allaahu Alla uu dejiyey fiihi Injiil dhexdii uu ku soo dejiyey ha ku xukumeen. Waman lam yaxkum qofka aan ku xukminin bimaa anzala Allaahu Alla waxa uu dejiyey hum ayagaa alfaasiquuna daacadii Alla ka baxay. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga alkitaaba, kitaab ayaan kuu soo dejinnay, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay kitaabka, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabka limaa wixii bayna yadayhi hortii ku sugnaa min alkitaabi kutub xal ay tahay. Wa muhayminan mid maamulaya xaaluu yahay calayhi kutubta ayuu maamulayaa. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa wixii anzala Allaahu Alla uu dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin, camaa shay xaggiina ha ka raacin jaa'aka kuu yimid min alxaqi xaq xaal uu yahay. Likullin qof kasta oo idinka mid ah jacalnaa waan yeelnay minkum xaaluu idinka mid yahay shircatan sharci baan u yeelnay iyo waminhaajan wadda uu raaco. Walow shaa Allahu Alla haddii uu dooni lahaa lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummadda oo waaxidatan miduna, walaakin liyabluwakum, walaakin lam yafcal dalik, hal ummad Rabbi idinkama yeelin liyabluwakum inuu idin imtixaamo darteeda fii maa shay inuu idinku imtixaamo aataakum idiin siiyey. Ee fastabiquu u tartama alkhayraati wanaagyaalo u tartama. Ila Allaahi Alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna jamiican xaal dhammaantihiin. Fayunabbi'ukum Rabbi wuxuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafay fiihi maaga dhexdii.
Markuu Rabbi ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse kitaabkii loo soo dejiyey Towraad, Nebiyullaahi Ciise kitaabkii loo soo dejiyey Injiilha, yaa Rabbi wuxuu ka sheekaynayaa Nebiyullaahi Moxamed iyo kitaabkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kitaab waxaan kuu soo dejinnay xaqa adiguna waa kitaabka Qur'aanka ah. Isla markaasi kitaabka xaqnimadiisa maceeda muhayminan calayhi. Muhaymin macno badan ayuu jamcinayaa lafdigaasi. Oo muhaymin waxaa weeye kutubtaa hore wax alla wixii ku qornaayoo dhammaan waa ku qoran yihiin. Wax alla wixii xikmad ahaayee kutubtaa hore ku qornaa, hadday axkaam tahay iyo hadday akhbaar tahay iyo dhammaan waa ku qoran yahay, ziyaadana wuu wataa. Waxaa kaloo muhaymin ku yahay kutubtaa hore asagaa xukumaya, Qur'aankaa xukumayaayo. Kitaabkuu kitaab allanimo u xukumo ayaa kitaab alla ah, kuu diidaana kitaab alla ma aha. Towraad iyo Injiil waxay ka mid yihiin kutubtuu xukumay kutub alle inay ahaayeen, oo kutub alle uu soo dejiyo munazal ahoo kalaamkii Rabbi ahoo ambiyadiisa qaar ka mida uu ku soo dejiyeyo. Waka ambiyada laftooda wuxuu xukumayaa qoladii ambiyada ahayd iyo ciddaan ambiye ahayn. Waa yahay, sidaa ayuu xukumaya wa muhayminan calayhi. Mar hadduu kitaabkaas kuu soo dejiyey Rabbi, kitaabkaa Rabbi uu kuu soo dejiyey wax ku xukmi. Kitaabkaa waxaan ahayn in wax lagu xukumaana diinka bax weeyaanoo wax bannaan ma aha. In la samaysto dastuur iyo nidaam kitaabka Alle ka soo horjeedo, isla markaana la isku xukumo, kitaabkii Allena xagga Alle iska dhigo, sidaa macnaheedu waxaa weeye kitaabkii Alle oo bataatan la diiday. Kitaabka Alle haddii la diidana diinta Islaamka waa laga baxay, khalaas wey. Waa yahay, laakiin xaakimka fii bacdi almasaa'il hawaa'u nafsi hadduu raaco asagoo garanaya inuu khaldan yahay kuma gaaloobayo, laakiin dembi weyn ayuu ku jiraa. Wakaa waanzalnaa waan dejinnay ilayka adiga alkitaaba Qur'aan ayaan kuu soo dejinnay bilxaqi xaaluu xaq u dheehan yahay, musadiqan xaaluu yahay kitaabka mid rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi ka horreeyey min alkitaabi kutub xaal ay tahay asha ku jirtaa jinsiye ah, wa muhayminan mid maamulaya xaal uu yahay calayhi kutubtaa horu maamulaya. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda bimaa wixii anzala allaahu alle uu soo dejiyey dhexdooda ku kala xukmi. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum ayagu sida ay jecel yihiin iyo hawadooda ha raacin, camaa shayna ha ka raacin jaa'aka kuu yimid min alxaqi xaq xaal uu yahay. Likullin qof kasta oo ambiyada ka mid ah jacalnaa waan yeelnay minkum xaaluu idinka idinka mid yahay shircatan sharci baan u yeelnay iyo waminhaajan wadda uu raaco. Yacnii ambiyada qof walba diin ayaa loo soo dejiyey, isla markaana furuucu shariica ay isku khilaafsan yihiinoo qolo walbaba si gaar ahaaneed wax loogu tashriiciyey, usuulu diinna ay ka midaysan yihiin. Waa yahay, qof walbana ay waajib ku tahay kaa loo soo dejiyey inuu raaco. Arrinkaasi bacdul a'imma waxay deliishanayaan oo shaaficiyadaba ay ka mid tahay, Imaamu Shaafici baa ka mid ah. Waxay leeyihiin sharcu man qablanaa laysa sharcan lana. Ambiyadii hore sharcigii loo soo dejiyey annagu sharci aan deliishan karno oo sharci noo ma aha. Waxaa sharci noo ah oo keli ah kitaabkeenna Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu noo keenay, intaasaa sharci noo ah. Amaa ambiyadii hore sharcigii lagu soo dejiyey may. Qaarna waxay leeyihiin may, ambiyadii hore sharciga sharci buu noo yahay. Haddii horta ambiyada hore wixii sharciya loo nisbaynaya saddex qaybaa loo qaybiyaa. Qaar baatilnimadiisaba ay caddahay oo waxaasi sharci inuusan ahayne qolada ahlu kitaab sheeganay baa sheegataayo, laakiin Qur'aankeenna waxaa ku sugan waxaasi wax jira inuusan ahayn, baatilna yahay. Ciise in ilaah laga dhigtoo kalaa ka mid ah, kaadee sharci ma aha, waa baatil. Qaarna kitaabkeennaa waafaqsanba oo sharcigaas ummadaha hore loo soo dejiyey kaa laftiisa ayuu waafaqsan yahay kitaabkeennana. Aayaddii haddeer aan soo maraynay qisaastaa ka mid ee wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni, Suuratu Lbaqara waxaan ku soo marnay qisaas. Marka kaana sharci buu noo yahay oo dee kitaabkeennabaa noo sharciyeeyey. Arrinkan la isku khilaafsan yahay waxaa weeye sharci kitaabadii hore inuu sharci ku ahaa kitaabkeennaa sheegay oo reer Bani Israa'iil waxaasaa loo sharciyeeyey oo waajib ahay oo ay ku dhaqmayeen, kitaabkeennaa noo caddeeyey. Isla markaa annaga sharci inuu noo yahay iyo inuusan noo ahaynna ma uusan sheegin. Kaasi marka annagu ma raacaynaayo maadaama ambiyadii Alle qaar ka mida lagu soo dejiyey sharci buu noo yahay. Se waxaan leenahay maya, Nebi Maxamed wuxuu sharci nooga dhigay oo keli ah ayaa sharci noo ah calayhi salaatu wasalaam. A'immada marka khilaafkaasaa ka jira, qolo walba daliil bay haystaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan waxaa deliishanayaa qolada leh sharcu man qablana laysa sharcan lana. Suuratu Ancaam waxaan ugu tegi doonnaa Ambiyo badan buu Rabbi tirin doonaa oo tilka xujatunaa aataynaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu ilaa aakhirih. U dambaysadaa wuxuu dhihi doonaa ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Qoladaasi waa ambiyadii Ilaah u hanuuniye, hanuunkooda ku dayo, hanuunkooda ku dayo, dee sharcigoodii raaca ahaa. Qolada kalena sidaa ayay deliishanayaan. Marka khilaaf noocaasaa jira. Likullin mid kasta jacalnaa waan yeellay minkum xaaluu idinka idinka mid yahay shircatan sharci baan u yeellay iyo waminhaajan wadda uu raaco. Walow shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, hal ummad, hal kitaab intuu soo dejiyo yaa ilaa qiyaami saaca kaa keli lagu wada dhaqmi lahaa. Walaakiin sidaa Rabbi ma yeelin, liyabluwakum inuu idin imtixaano darteeduusan u yeelin, fii maa wixii aataakum uu idiin siiyey inuu idinku imtixaamo. Ee fastabiquu u dhaqtama u tartama alkhayraati wanaagyaalaha. Ila Allaahi alle xaggii ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna jamiican xaala dhammaantihiin. Fayunabi'ukum alla wuu idin warramay bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafay fiihi maaga dhexdii. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak caleyh wacala aalihi wasaxbi wasallam.